Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray hirgelinta mashruuca soolarka oo ay dowladda hoose Xamar ka hirgelisay waddada isku xirta degmooyinka Shangaani, Xamarjajab iyo Xamarweyne. Waddadaasi oo uu dhismaheeda dhowaan hirgeliyey maamulka gobolka Banaadir. Hirgelinta mashruucani soolarka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Shangaani. Guddoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir hirgelinta mashruuca soolarka oo ay baahi weyn u qabeen bulshada reer Shangaani iyo sidoo kale gaadiidka isticmaala waddadani.
Alxamdulilah, si nabadna noogu dhammaaday iyo reereyn ah, haddana la dhagax dhigaayo qayb ka mid a quruxdii laamiga oo soolarkii ah, si habeenkii u noqoto laamiga uu noqdo waddo nadiifa oo lagu shaqayn karo gaadiidka iyo dadka isticmaalaya intaba. Marka waa mahadsan yihiin maamul gobolka Banaadir oo had iyo jeer nala garab taagan.
Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi oo goobta ka hadlay waxa uu ka warbixiyey hirgelinta mashruucani.
Laamigan waa laamigii uu dhisay gobolka maamulka gobolka Banaadir. Waxaa soo badatay cabashadiisa ah in mugdi fara badan uu jiro. Maanta waxaa noo suuro gashay, Ilaahay xamdigiis, in maaragtay leerarkan halkan aan ka furno, waxaana naga garab siiyey World Bankiga. Leerarkan waxaa laga furay Shangaani, wuxuu mari doonaa Xamarweyne ilaa Xamarjajab uu gaari doonaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xoojin doono hirgelinta mashruuca soolarka si loo soo celiyo bilicda caasimadda, isagoo dhan kale kula dardaarmay maamulada degmooyinka iyo bulshada caasimadda in ay ilaaliyaan soolarkani oo qayb weyn ka ah iftiinka iyo bilicda caasimadda.
Waxaa soolarkan lagu dhammaystiri doonaa waddadan marta saddexda degmo ee Shangaani, Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Meesha hadda aan ka bilownay waa bilowga waddada laamiga ah ee wakaaladda mooska, madbacada, meesha daddhigista, xarunta maamulka gobolka Banaadir, kawaanka malayga, wasaaradda garsoorka, maxkamadaha, xabsiga dhexe ilaa dekedda ayaa soolarkan uu gaari doonaa, oo ah inta ay gaarsiisan tahay waddada. Kadib waxaan u gudbi doonaa waddooyinka kale ee isugu jira kuwa interlooga ah iyo laamiyada. Bulshada ku nool degmada Shangaani mas'uuliyaddoodu waxay tahay, lagulana xisaabtami doonaa maamulkooda, inay xafidaan hantida malaayiinta dollar ku fadhida ee loogu keenay degmadooda, hadday ahaan lahayd waddada laamiga ah oo si fudud ayan u oggolaan in ay noqoto wadda qashin dhex yaallo ama si fudud yacni laysaga jejebiyo oo loo burburiyo. Sidoo kale soolarka inay ayadana iska xil saaraan xafiditaankiisa, oo waxaan xafidaad u baahnayni ma jiraan. Waxaad ogtihiin degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir, imaatinkayga xafiiska aan imid ka hor, yacni in solar la geliyey sida waddada Wadnaha iyo waddada Soddonka, laakiin soolaradii la geshay bateriyadii lagala baxay, maanta ay tahay meel mugdi ah. Marka maamulka gobolka Banaadir waajibaadkiisa waxa ah dhismooyinka waddooyinka iyo nalaynta waddooyinka.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.